Haweenka ilaaliya, hooyadii kaga soo bilaaba, hablahooda ku xogsiiya, tuuqabo ku xogsiiya, ta kale u arka ku xogsiiya, gaal iyo muslimba qof dumaraba nabadgeliyaba. Nacal abusinji hadduu la kulmayo gobonnimo kula kulma. Nebiga yidhi calayhi salaatu wasalaam, yaa ka sii gobsan baa la yidhi kaa qofku caay oo ku ribeeyey oo been kuga sheegay oo waxaan isagoo kuwa ganayn waxaan lahayn ka sheegay kaa sheegay, ayaad uurka iyo calooshaba ka tiri warniyo aniga fiya akhribay saamax baad iga tahay. Geg Ilaahay unbaa isku eegaya labadii qof. Labadiina Ilaahay baa abuuray, Habar Jeclamay abuurin. Eeg, labadiina Ilaahay baa abuuray, labadii qalbina Ilaahay baa la kala socday, labadan addoonna Ilaahay baa abuuray, labadanna isagaa laba nin ka dhigay, isagaa labadan qofna ay labadiisii addoonyiin, labadiisii addoon, labadiisii arjibo way u tegeen. Bismi illaahi araxmaan. Labadan malag baa qaadayba. Waa anoo kuri waar saamax baabaad iga tahay de, saamax baabaad iga tahay baan kuri moogta yaa xumaantaad igu samaysay baan wanaag kuugu bedelay. Bub markaa waad dhaawacantay ogow, xagga Ilaahay baad ka dhaawacantay ogow. Qofkaasi wuu ku dilay, inantaasi way ku dishay. Hadduu inan yahayna inankaasi wuu ku dilay. Lambar baa kugu xidhan, lambarka kugu xidhan aan kuu sheego, weligaa magacaagu meel gaadhi maayo. Liibaanta aakhiriyata adduunyana helima maysid. Mar hadduu qofku intaa ku idhaahdo, qofkaasi derajuu kaa sitaa, xagga bini'aadanimada kama sitayo, xagga dadka ma aha, xagga samada Ilaahan dadka kala qora dee kaasaa u haya qofkan gobannimo ku saamaxay, adigana kuu haya inan gumaydnimo. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Deedna qof Ilaahay inan gumaydnimo u haya ma baxsan karaa? Qoodhiin iyo xeriniin iyo xiliintiin culimaa ku jirta, aqoon-yahanaa ku jira, hablaa ku jira, rag baa ku jira, rijaal miidhan baa ku jira idaawanaya. Nin goba iyo nin guni ma isku mid ba? Aa ku soo qora. Gob iyo gun ma kala taqaanaan horta? Gob iyo guntu ma isku mid ba? May maaha. Inan goba oo wanaagsan oo adigoo wax soo dilay ku badbaadisay oo ku qarisay oo booliskii kaa qarisay oo ku badbaadisay oo gaari ku saartay laba hablood oo aad meel ugu timi oo ku badbaadiyey oo ku qariyey oo ku sheegi waayey, iyo mid marka saa ugu soo gashay kugu qaylisay oo booliskii kuu soo sheegtay, waa qof goba iyo qof guna, waa qof ku badbaadiyey iyo qof ku sheegay. Sidaa dadku dabeeta ifka iyagoo wada joogeen, dhammaan wada joognayn, ninba maalin ka tegayaba kama soo qaad, ayaa haddana bila'aadanimada ninka ragii, raggu waa afaro, waa nin sidiisa u nina iyo nin ku nin ma guursado ilaa xiitaa uu saaxiibkii wax weydiiyo. Hebelow ma guursada ilaa lala taliyo, ma guursada xitaa isaga kama soo godoba. Eg, nin waxaa ka soo go'a ninkan dil, waxaa ka soo go'a gabadhan qab, waxaa ka soo go'a gabadhan fur, waxaa ka soo go'a dagaalka rid, waxaa ka soo go'a lacagtan bixi, waxaa ka soo go'a haba bixina hayso, waxaa ka soo go'a diinne, waxaa ka soo go'a haa, waxaa ka soo go'a naga tag, waxaa ka soo goda kaalay. Intaasba ninka raga way ka godaa. Waa wuxuu isagu leeyahy. Dil hadday ka soo godo wuu ku dilayaa, si wanaagsan buu ku dilay. Halkaa intuu markaaga dhufto ayuu iskaa dul taagayaa. Sonia damn shit is more for the line one is the bind the bind is the near the bahal hadlaysay oo buuqaysay bab. Ilaahu cirka nagee. Waa nin markuu leeyahay Ilaahu cirka nagee, waa nin garanaya Ilaahay inuu ka dambeeyo moogta, waana nin garanaya inuu arwaax jaray moogta, waana nin u badheeray. Eeg, mar wuu u badheeray, mar wuu garanaya Ilaahay ka dambeeyo, dabeedna maba naxayaba. Wuxuu ku leeyahay den wixii anigu wixii socdee Ilaahayba igu sababiyey, cirka ma nala geeyo, maaha ma ilaa widha nala geeyo. Eeg, waa ninka raga kaasi, waa ninka ah. Dumar iyo birmageyde iyo qof dhintay waxaa ninka qofkani ma galo, nin waxaa gala ma aha. Ninna waxa way kan Waxaa waa ninku nin waarya hebel ma guursadaa? Haa baa la yidhaa. Hebelow inaadan maxaynu samaynaa? In seexo wuu seexanaya. Hebelow arrintaa ma idhaahdaa? Dhehaaye. Hebelow reerkaa ma buufiya? Haa. Hebelow saama yeela. Gebigiisu hebel unbuu ku nool. Ilaa uu hebel telefoon u diro xitaa meel ma soo fadhiisan karo. Waa ninku nin baa la yidhaha, naf male. Dumarow, ninka go'aan kalaa la qaataa dee ayaa dee nina ninku nin naf male, raggana wuu dhex qaadaa. Anna way kan waxaa jira mid la yidhaha rife, mid la yidhaha rifaa jira. Rifuu TikTokaba wuu joogaa, ayaan idiin sheego. Waa ninka daaqad madow soo gala, waa ninka nimaanu gaadhayn caaya, waa ninka ragaanu eg. Imkaan aniga soo arki maysaa idinku, shaashad baaba iga arkaysaane. Waxa ka daran Ilaahay abuurtay siduu i arkaya ka daranba. Qof kastana u arkaya dee. Isagu iskama daa, Ilaahay wuxuu la hortago bini'aadankii buu ka baqanayaaba. Meel madow soo galun baa laga yaabaa nin ka raganimo badan oo ka dood badan, furi kara gabadh, qabi kara, arooska weyn u dhigi kara, geed regleey dabaaciyi kara, dood ka qayb geli kara, laba reeroo isdilaya kala qaban kara, laba ninoo ilmaadeeroo isdilay isku soo dhoweyn kara, laba bila'aadanoo isku dhacay isku keeni kara, gabadh sii dudaysa soo celin kara, guri dumaya dhisiba kara ayuu Ilaahay siduu u sameeyey arkayaa. Dabeetana muxuu leeyahy? Taranka nax wax la yidhaha buu leeyahy. Waa taranka nax oo qofka bini'aadanka Ilaahay uu abuuray waa kuwa Ilaahay ugu necbiyey. Ilaahay baa yidhi anigaana abuuray, anigaana waana kuwan cadaabaa u samaystayba dadka noocaas. Hadda Ilaahay baa abuurtay, ogow. Haddana Ilaahay muxuu u samaystay cadaabta? Dee noocaasoo midhan waa la geliyaa, rifaha iyo rifa kalkaalka iyo katimeesha madow iyo widha iyo macnaa deem karaan. Waxaasoo dhan yaa ka gobsan baa li rag iyo dumar. Inanta inan ku tidhi na miyaad cayday? Haa, saamaxnaaku. Ilaahay lambar buu siiyaa, magaceeda xerkuu qabtaa, odhaahday ninkeeda ku tira wuu socdaa, awlaaddeedu way barakowdaa, Ilaahay baa la shaqeeya, irsiq iyo ubad midnaba ma weydo qofka caynkaas. Irsiq iyo ubad midnaba ma weydo, burhaan buu ku dhex leeyahay ummaddaba. Waxaan imanka maxay ka hadlaysaa? War waxaan waa hablaa la yidhaahdo. War waxaan imanka ma ninba? War waxaan imanka maxay ahayd talinaysaa? War waxaan talin waa gob. War waxaan talinaysaa maxay ahayd? Dabeetna reerkumaba guuraba ilaa iyo iyada wax la weydiiyaba. Ninka soo guursadaba ka yaababa, burhaanteedu ka yaababa inan taha. Markaasuu wax weydiiyaaba inaad sidaa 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 ma yeela. Say tirahdaa sidaa yeelo, intood sidaa yeesho yaa iska saamax qof kastoo suuqa ku arkaba aad ku aragtaba. Yaa ku cay ma inadeerka isaga laftiisa la talisaa ninkooda ma nimanaa ilmaadeertiin ba ahaa. Iska saamax, annagaa ku nari. Ilaahay ku har wata tidhaahda, Ilaahay ku har. Hadduu qofku ku yidhaahdo wax meel alla meel laga dhaafo male qofkan. Haddaba Ilaahay lagu reebay lambar baa ku xidhan. Imanka annaga nacaayow, Ilaahay baanu kugu reebnay, ka war ka annaga nacaayow dee waxba annagu kuma yeelayno, annagu addoon Ilaahay baanu nahay, Ilaahay baanu kugu reebnayba. Hadal male dee, if iyo aakhiraba saabax baad naga tay dee. Rabbigan weyn baanu kugu reebnaba, annaga ku garanayna, rabbigan weyn baanu kugaba reebnay dee. Bes, Ilaahay rabbigay anagaa saamaxnay, adiguna saamaxun baa la yidhaha bes. Qofkaan lambar baa ku xidhan markaa adigana xaggii Ilaahay nan ajar baad ka helaysaa, Ilaahayna waa kula shaqaynayaaba.
Isagana siduu kaga goynaya isagaa yaqaan. Isagoo socda ayuunbuu beerkani googo'aya, isagoo mid la socda baan hoof inuu ku dhaca laga yaabaaba. Waa ka dadka cuna, waa ka taranka naxale, waa ka xaasidka, waa ka hablaha caaya, waa ka fidmada shida, waa ka dadka isku dira, waa ka ummadda isku dira. Intaba Ilaahay baa la shaqaynaya. Naftuna waxay kaga baxdaa si xun hadday inanta iyo hadduu inayiba. Markaa lambarada la isticmaalo markaad doonayso ifka inaad ku noolaato ayuunbaan galabta idin yara sheegayaa. Lambarada eeg, lambarada lagu noolaadaa baa jira ifka intaad joogto ayna weli naftu kaa bixin. Eeg, maalin bay kaa baxaysaa, laakiin iyadoo si wanaagsan kaaga baxda oo masaajid kaaga baxda oo gurigaaga kaaga baxda oo carruurtaada ku ag joogta kaaga baxda oo tolkaaga ku ag jooga kaaga baxda iyo iyadoo kayn cidlaa kaaga baxda iyo waa la qaatay adigoo uguufa dhahayo uguufadii, iyadoo gurigaaga kaaga baxdo, carruurtaadu hareeraha dhab, carruurtaadu dhabta kugu hayso, walaaladaha dhabta kugu hayaan, naftu kaa baxda. Qofka helaa waayo markaa? Qofka helaa waa qofka ummadda masaabaxaba. Qofka helaa waayo? Qofka helaa waa qofka ummadda isku soo jiida. Qofka helaa waayo? Malaa lambarkaa ciyaar baa u haysataan. Qarqarise bay isku soo jiideenbe, ummaddanoo gebigeediba sii socotay joojiyeenbe. Maxaad ka taqaanaa ummaddanoo daldhanoo nimankii maamulayayba la lumeen iyo daldhanoo khilaaf dhami dhex yaalabay ummadda isku keeneenbe? Waa qof wanaagsan qofka waxa wanaagsan keenaaye. Yaa ku yiri qof wax wanaagsan wadaa? Ilaahay baa ogolaadee. Yaa ku yiri qof wax wanaagsan wadaa ayaa waa haddaanad ku jirin xitaa arrinka qofka wanaagsan waa la taageeraadee, inanta wanaagsan waa la taageeraadee, wax wanaagsan ku hadasha. Iminka Ihlaan inantii aad oran jirteen ee majeerteen, haddaad Ingiriisda taqaan oo aad wax dhegaysatay siday ugu hiilisay Falastiin, ma daawatay inantaas? Maxaa ku soo qora? Ma daawata kalaamkay ku hadashay? Aniga iska daayo, adduunkii baa yaabay markuu dhegaystay. Waa Ilhaan. Waa ina Soomaaliyeed, soo maa? Kalaamkay ku hadashay ee ay ku hadashay inantaasi ee Falastiin, Facebookan ka arkay, anigu Facebookan ka arkay, 1,570,000 baa kalaamkeedii daawaday. Gaal iyo muslimba waa la daawaday. Falastiin bay u hiilinaysay. Ilaahay baa ka dhawaajiyey hadalka, markaasuu iskugu toosiyey weliba asuu intuu iskugu toosiyey ay dhab ooga hadasha. Subxaanaka yaa cadiim. Culimadii baa istaagtay, annagiiba, anu waan istaagayba. Anigaygani markaan dhegaysanayey waan istaagay. Ka war anigaygan soo bilaadir ma ihi. Markaan inantaa dhegaysta waan yaabay, anigii baa yaabay, yidhi, qofkan maxay ahayd Ilaahay soo dira? Dowladaha adduunka oo dhan bay la hadasha, maanti iyo caruur iyo dumar bay u hadlaysay la dilayo. Yaa ehlu kalaam waa marka lagu leeyahay yaa ehlu kalaam. Adna shaashadaad soo gelaysaa adigoo inan Samaroona sita sawirkeed, nacallaa waalidkaa ku yaal. Asaad soo gelaysaa adoo inan Garxasa sita sawirkeed, asaad haddana doonaysaa inaadna tirahdo maqaaxaanu kula fadhiisanayna. Saad soo gelaysaa adoo sawir inan Habar Jeclaa sita, saad soo gelaysaa adoo sawir inan Daarooda sita, saad soo gelaysaa adoo sawir inan Ciisaa sita, saad soo gelaysaa adigoo sawir inan Soomaaliyeeda sita. Asaad doonaysaa haddana inaad dood iyo deeq iyo dirir nala wadaagto. Sidaad noola wadaagi kartaa halkaasna? Wallahi markaaga dhufanaa dad hortayda soo marto. Haddaad agtayda xitaa agtayda xitaa waad noo hooyo karin, sidaad nugu hooyataa? Inagumeed baaba taye, inagumeedku inuu urumaya aad ogeyn. 5 mayl inuu ka soo uro. Haddaba mid kale intuba waa naga saamax if iyo aakhiraba. Bal ka waran saacadda aanu kula hadlaynaa baanu lambarka ku xidhnay aanad garanayn. Ilaahay baana kaa fur kara, Ilaahay u doonantay. Waxaad anaga nagu sheegaysa? Annagu waxaanu Ilaahayna u sheegnay, ummaddiina aanu u sheegnay, Qof kastoo lagu gafo, qof kastoo naxantow, qof kastoo nacaayo, waanaan garanayna daaqad madow naga soo caayo, if iyo aakhiraba saamax baad naga tahay. Mid kastoo na ribeeyow, if iyo aakhiraba saamax baad naga tahay. Haddaad daarootay, haddaad habar jeclatay, haddaad garxajtay, haddaad isaaqtay, haddaad samaroontay, haddaad waxa doontabatay, if iyo aakhiraba anigu ninka ku saamaxay maanay saaxiib ee kugu reebay Ilaahay subxaana wa tacaala. Aniga se cay igama geeyaan hablo Soomaaliyeed iyo hablo Samarooni toona, hablo Habar Jeclaan iyo hablo Garxajsiitoona cay igama geeyaan. Raggaan la googoostaa anigu saalkaa midkaa ka dhufanaya wallahi intoon siirooga Burco ka bilaabo, siirooga Burco ka bilaabi karaaba galabta, saan ka bilaabi karaa siirooga Hargeysaba, saan bal Arabow xaggan u yaaca kala baxa, saldhigga dhaxaan ka bilaabi kara. Waa raganimo waxaas. Laakiin intood meel soo fadhiisato inay sawirkeedaad soo qaadato Habar Jeclaa, naclaa ina gumeedka tahay ku yaal, naclal alla kugu dhacday oo naclal alla kugu dhacday oo naclal alla kugu dhacday 10 jeer. Soomaali waxaa doontaba ka aho, habluhu waa waxa keliya maxaan heesta kuugu shidayni. Habluhu waa waxa keliya ee Ilaahay u naxariisto subxaana wa tacaala. Waa waxa keliya ifka ku keenay, waa waxa keliya naaska ku siiyey, waa waxa keliya ku fooshay, waa waxa keliya ku walacay, waa waxa keliya in 9 bilood ku sitay, waa waxa keliya sagaal kalena ku sii sitay, waa waxa keliya adigoo dhaka weyn, dhaka weyn, dhaka weyn, dhaka weyn, dhaka weyn, dhaka weyn, dhaka weynoo qol madow ku jira eed caayso. Waata Cabdinuur kuu bixisay adigoo madow, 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 rag iyo rabbi toona garanay yaa ayay ku soo korsato. Markaasay weliba kuu bixiyeen habluhu. Yaa hooyadii ku dhashay inan bay hayde, waxay kuu bixisay Cabdinuur baa laydhaa, adigoo Ilaahay lagumooday intuu Ilaahay ku cadaabay umar kaa soo saaray ayay Cabdinuur kuu bixisa. Waxay naxariis ka qabaan habluhu, wuxuu waalidku naxariis ka.